Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka Puntland oo joojisay inay gabdhuhu ka daawadaan garoonka Mire Awaare ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka gobolada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ciidamadooda u diyaargaroobayaan sugidda doorashada qof iyo cod. Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo warmurtiyeed ka soo saaray shiray maanta yeesheen. Iyo duqa magaalada Baydhabo oo digniin u diray injineerada fuliya dhismayaasha tayadoodu liidato ee mararka qaar burburka ka yimaado. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Puntland ayaa joojisay inay gabdhuhu ka daawadaan gegida ciyaaraha Mire Awaare ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka gobolada Puntland. Cabdiwali Jaamac Gaarane ayaa warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Isboortiska Puntland ayaa war ka soo saartay kulanka kama dambaysta ah ee finalka ay wada dheelayaan gobolada Nugaal iyo Bari 31-da bishan. Waxaana shir jaraa'id oo ay qabatay wasiiradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Isboortiska Puntland, Hodan Siciid, ay ku sheegtay in maalinkaasi aysan haweenku imaan karin garoonka Mire Awaare ee caasimadda Puntland ee Garowe, kaasi oo lagu ciyaari doono kulankii 19aad ee finalka ay wada joogaan gobolada Nugaal iyo Bari.
Habsami socodka koobka oo gabagabadiisa lasoo gaaray maalinta 31-da bisha, haddii Ilaahay idmo, Talaadada loo madlan yahay in matchkii 19aad ee finaalka ahaa uu garoonka Mire Awaare ka qabsoomo. Ilaahay baa mahad iskale. Koobkan wuxuu soo socday muddo 19 cashaa maalintaas lagu daro inta ciyaaruhu socdeen, laakiin guud ahaan 23 casho, 24 casho baa programka iyo qorshihiisu socdeen. Ilaahay xamdigiis wax khasaaraa iyo wax dhibaataa kama aysan dhicin. Koob qurux badan oo si qurux badan loo soo agaasimay oo run ahaantii aan uga mahad celinayo dhammaan intii gacan ka geysatay, ciidamada amnigu ugu horeeyaan oo shaqo aada u ballaaran qabtay, oo run ahaantii culays badan iyo ay ku dhaceen iyo shaqo aada u fara badan oo si wanaagsan oo maxaan ku dhahay aqoon leh ay uga soo gudbeen. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo maalintaas in si wanaagsan ay noogu qabsanto. Waa u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland oo koobka technicalitygiisa iyo farsamadiisa gacanta ku hayay oo runtii si wanaagsan usoo maamulay, guddigii anshaxa oo culeysyo fara badan iyo go-aamo adag ay soo food saarayeen oo ayaga laftirkiisu si fiican u maareeyey, in allaale intii gacan ka geysatay, shirkadda Goolis oo run ahaantii ayaduna sanadka koobka qeyb ka geysatay, gacan ka geysatay, dowladda ka support garaynaysay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay xamdigiis maanta waxaan u fadhinaa diyaargarowgii maalinta 31-da ee Talaadada ee finaalka ee labada kooxood ee gobolada Nugaal iyo gobolka Bari. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu si wanaagsan kulankaas iyo eventigaas buu noogu dhammaado. Waxaan rabnaa fariinna halkaan ka dirno maalintaas amniga garoonka.
Waan dareemaynaa culays fara badan baa jira oo taageerayaasha ah, oo run ahaantii koobka culaysyo fara badanoo naga soo food saaray dhanka taageerayaasha ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa oo ka xunnahay in aan xakameyn weynay gabdhaha garoonka taageerayaasha oo imanaya oo kooxahoodii goboladooda taageeraya. Run ahaantii waxaan rabnaa koobkan inuu si silmiya ku dhammaado. Qof halkaa yimi, ama gobol ha kasoo safro ama Soomaaliya inteeda kale ha kasoo safro ama caasimadda ha joogo, taageere iyo shacab iyo dadka maamulka gacanta ee koobka ku haya, qof walba Ilaahay idankiis waxaan rajeynaynaa isagoon wax khasaaraya, wax dhibaata aysan dhicin inuu noo dhammaado. Culays aada u weyn bay gabdhuhu nagu hayaan intooda badan, qaar badan oo wanaagsan oo run ahaantii si sharaf leh garoonka u yimaada oo kooxahooda taageera oo goboladooda taageera oo dhiirigeliyaa jira, iyo qaar run ahaantii culays amni garoonka soo saara, ciidankuna aysan xakameyn karin. Ma rabno gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ixtiraam leh iyaday ciidanku inay meeshaas maxfalka isku jijiitaan. Wiil hadduu khalad galo waa la jeebaynayaa, gaariga shabaqlaha la saarayaa, isagii ciidanku is arkayaan. Laakiin ma rabno gabar halkaas iyo ciidanku isku jijiidanayaan in la arko. Waa arrin foolxun, waa arrin dowladnimada iyo dhaqankaba foolxumo ku ah. Saa la ajligeed 18 Maaj oo aan soo maamulnay fariin baa maalin walbo joogtaa gabdhaha loo diraayay. Wax isbedela kama hayno, culayskooda aad buu u fara badan yahay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo maalintaas 19-ka Maajka 19aad iyo 31da finaalka oo dhacaya inay nala qaataan maalintaas garoonka. Waxaan rajeynaynaa inaan ka baajino maalintaas finaalka. Waxaan rajeynaynaa gabdhuhu inay naga raalli ahaadaan, nagula shaqeeyaan, guryahooda ay joogaan, koobkana halkaas ay kala socdaan. Culays fara badan baa jira. Marka waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo ka xun oo ka raaligelinaynaa oo aysan wanaagsanayn inaan tallaabada qaadno, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan amniga iyo badqabka dadka. Wax kasta oo duruufa oo loo mari karana waa loo marayaa. Waxaan rajeynaynaa in nala qaataan maalintaas 31da bisha oo finaalku dhacayo. Garoonkaas gabdho taageerayaal ma soo geli doonaan. Anigana run ahaantii culays bay igu tahay, waan ka cudur daaranayaa anoo mas-uulkii wasaaradda ugu sarreeyay. Ma rabo gabdho iyo ciidan inay isjiijiitaan bannaanka oo foolxumo halkaas ay ka dhacdo. Marka waa idinka raaligelinaynaa. Wax gabara oo tigid laga gadi doonaa ma jirto, wax gabara oo taageeraha oo maalinta garoonka iman doonta haddii Ilaahay idmo ma jirto. Caafimaadkiinaan ka talinaynaa, badqabkiinaan ka talinaynaa, badqabka iyo dadka kale culayska ku imanayaan ka talinaynaa. Doraad oo semifinaalka uu bilow ahaa, fal aada u foolxun baa garoonka ka dhacay. Albaabadii baa lasoo jabsaday, ciidamadii xakameyn waayey. Dadkii taageerayaasha markii albaabadii lasoo jabsaday, isbuurasho iyo in ay dusha layskaga dhacaa bilaabatay. Dad badan baa ku jajabay, dhaawacyaa ka dhacay, kuwo badan oo naqaska ku dhegay oo maxaan ku dhahay xaalad adag ku jira baa laga soo hoos saaray. Marka waa xaalad culus, xaaladdaa culusna ma aqbali karno. Waxaan rajeynaynaa, waa mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaynaa, waa ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay inaad baaqyadayadii qaadan weydeen, inaad nagula shaqayn weydeen fariimihii amniga. In ay maanta halkan ay soo gaarto culays bay nagu tahay, laakiin waa xal caafimaadkiina iyo badqabka ummadda lagu ilaalinayo.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka amniga dowladda federaaliga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobayaan sugidda amniga doorashada qof iyo cod.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan isoo booqanno. Baryahan saad la socotaan, 2 usbuuc ku dhowaad waxaan joognay magaalada Garbaharey, annagoo shaqooyin kala fara badan ku jirnay oo dhinacyo badan taabanhayo. Shaqada ugu muhiimsan ay tahay shaqada amniga. Wax walba amniga ugu horreeya, maxaa yeelay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, waxa uu ka hadlay koowaad oo Ilaahay uu ka baryey amni bay ahayd. Marka amni haddaan la helin, wax kaloo dhaqaaqahi ma lahan. Ciidanka amniga marka bulshada ku dhex jira waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo gaafureegahaya bannaanka, oo muxuu ahaa cadowgii muxuu ahaa argixisada ahaa aad iska kaalmaysanaysaan oodan uga harin asaga laftirkiisa oo dagaalka aad kula jirtaan. Saad la socotaan, labadaas usbuuc aan joognay waxaan samaynaynay muxuu ahaa ukuurgelid aan ugu kuurgelaynay habsami u socodka howlaha dowladda ay ka waddo muxuu ahaa guud ahaan gobolka Gedo, Gaar ahaan degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Waad la socotaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqalba. Ninka ceelka ninka ku garbiya wuxuu yidhi, "Igama dhagiiride, haygu riixin," buu yidhi. Intaas waxaad wada haysataan idinkoo difaacna ku jiro, qorigiinana haysto, kii yaraana waad wadataan baan u malaynahayaa saas la wadahayay. Waad la socotaan, waxba inkuma seegana baraha bulshada ama mataqaanaa warbaahinta, waxba inkuma seegano. Waxyaalihii tirar ku ahaa dowladda oo kow amniga ahaa oo laba amniga ahaa oo saddex amniga ahaa, waxaa afar ka ahaa wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka. Mar haddii dastuurkii la bilaabay oo la beelmariyey wax la yidhaahdo in loo kaco doorasho qof iyo cod ah uu dalka u dareersaday, oo Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay deegaan doorashada muxuu ahaa golaha deegaankana muxuu ahaa la qaatay in la qaato, waxaa laga maarmaan noqotay in dalka Soomaaliya meelaha ay ka hergeli karto doorashadaas in la aado oo aadaan howlwadeennada aadaan oo aadaan golaha fulinta ay aadaan oo aadaan xildhibaanada labada aqal ay aadaan ilaa iyo meel kastaba ha ahaatee. Saad la socotaan, waxaa nasiib u hesheen haddaad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo in siddeed degmo ay nooga soo hagaagtay in la asteeyo deegaan doorashada loo asteeyo. Siddeeddaas degmo waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxa kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Siddeeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey oo dastuurku u asteeyey oo guddiga u asteeyeen in doorasho laga qaban karo. Maxaa wacay? Deegaanadii kale weli gacanta cadowgay ku jiraan. Waxa la qaatay marka maxaa loo reebahayaa gobolka Jubbaland? Wuu ballaarnaaye, maxaa ku dhacay inaas dhahdaan baa laga yaabaa ama dadweynaha iswarsadaan. 90kii degmooyinka jiray ee dowladdii Allah u naxariistee uu hogaaminahayay Maxamed Siyaad Barre, degmooyinka jiray baa la soo qaatay. Hadda gobolka Banaadir tusaale ahaan 20 degmo way haddeer, laakiin maxaa ka ansaxmay oo la qaatay? 16 degmo. Maxay yihiin 16kaas degmo? Waa 16kii kacaanka uu ogaa wey. Marka annagu dastuurkan hadda muxuu ahaa intaasuu qaatay 91kii, 90kii dowladda markay 91kii dhacaysay wixii oo dastuurka qaatay yaa la aqoonsan yahay la yidhi. Marka Jubbaland waxay nasiib u heshay siddeeddaas degmo. Siddeeddaas degmo marka in la wada maro oo maxaa la yidhaahdaa la gaarsiiyo oo la yidhaahdo laga hergeliyo amnigii mar haddii la sugay. Qodobka labaad oo la sugahayo muxuu ahaa la xaqiijinaya wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa doorashadii laga hergeliyo. Intaanu marka doorashada dhicin maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin. Barsaabkii baa yimid, wacyigelin buu sameeyey. Maamulka degmada maxaa lala shiray, waa la isku afgartay arrintaas ayada ah. Maxaa la yidhahdaa dadweynihii baa lala shiray, ay muxuu ahaa qaybihiis kala duwanaa, cuqaashi baa lala shiray, dhallinyaradii muxuu ahaa cid aan lala shirin oo la gaarsiinin ma lahan. Hadday saas tahay, ciidanka booliska Soomaaliyeed ama dhammaan ciidamada qalabka sida maxaa uga aadan? Waxaa uga aadan waxa la yidhaahdo guddiga doorashada ee qaranka uu qabtay ee haatan siminaarka u dhammaaday, ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa qaabkii u soo hergelin lahayeen marka la gaaro, waxaa weeye cidda fulinaysa doorashada ee amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed baa dhabarka saaranayo ayagoo kaalmaysanhayo ciidamada qalabka sidoo kaleeto. Booliska Soomaaliyeed marka wuxuu saldhig u yahay ama udub dhexaad u yahay tii amniga guud marka laga soo tago, midda doorashada asagaa u ah maxwarkii u dhexeeyey ee dhaqaajin lahaa ama ilaalin lahaa idinkaa u ah. Waxaad nasiib u hesheen intiinan haatan meesha fadhido iyo in kaloo lagu soo dari doono Ilahay idinkiis inaad la wareegtaan ama aad shaqo ka qaban doontaan markii la keeno ama la gaaro xilligaas ayada ah oo aanba dheeraan doono haddii Ilah yidhahdo. Marka inaan inahaas idin sheegnaan rabnay ma ahan. Markaan Garbaharey ka hadlayno, waxaan la hadlaynaa Luuq, waxaan la hadlaynaa Doolow, waxaan la hadlaynaa Beled Xaawo, waxaan la hadlaynaa Buurdhuubo, waxaan la hadlaynaa Ceelwaaq, waxaan la hadlaynaa Baardheere, waxaan la hadlaynaa Afmadow, waxaan la hadlaynaa Kismaayo iyo dhammaan degmooyinka Jubbaland oo dhan inta xorta ka ah ayaan la hadlaynaa. Waa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad kaga lahaydeen in kaga soo aaday doorashadaas Soomaaliya u guurtay oo ay ka guurtay wixii dadbanaa oo ay u guurtay wixii diritada ahaa. Oo maxaa loogu guurahayaa? Waxaa loogu guurahayaa si loo helo barwaaqo, si loo helo cadaalad. Qof walba wuxuu leeyahay markii laga hadlahayo intaan la kulmayno odayaasha, cid walba ama qabiil walba oo hoos jifa jifa ku imaanayaan, annagaa u badan beledkan, waxba kagama jirna, matalaad kuma lihin. Qolo kale ku imaanayso magaaladoo dhan iyo soonaha dhan annagaa u badan, matalaad ma lihin. Qolo kale, dhammaan qabiil walba oo yimaado oo aan muxuu ahaa waftiga uu dhegaysanayay, waxa cabashadooda ay tahay waxaa weeye Inaysan cadaalad helin oo aysan ka helin wax alla wixii mataqaanaa ay lahaayeen inaysan helin, oo beledkao dhan ayaga yihiin 80%. Qabiil walba ku imaada 80% annaga wayuu leeyahay magaalada, waana Soomaali caadadeeda waay. Maxaa marka lagu heli karaa cadaalad? Waxaa lagu heli karaa doorashada la yidhaahdo deegaanka ama councilka marka la dhiso oo la raaco wixii la raaci jiray, cid walba muxuu ahaa cadaalad bay helaysaa, cid walba waxay helaysaa.
Hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir ay maanta ku yeesheen xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Shirkan ay isugu yimaadeen hogaanka sare xisbiga Kulmiye, xubnaha guddida fulinta, qaybo ka mid ah kaadiriinta iyo haldoorka xisbiga Kulmiye, islamarkaana hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xisbiga iyo xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn ee mas-uuliyiintan iyo xubnaha ka qayb galay ay sida weyn u falanqeeyeen waxaa ka mid ahaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka Somaliland iyo kaalinta kaga aadan xisbiga Kulmiye inuu ka qaato qaabka uu xisbiga u gudanayo mucaaradnimadiisa, iyadoo mar walba xoogga la saarayo sidii horeba lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo xisbiga Kulmiye la xidhiidha howlmaalmeedkiisa, abaabulka iyo dardargelinta, iyadoo laysla qaatay in la sameeyo daraasado si cilmiya loo diyaariyo oo xisbigu ku howlgeli doono. Warmurtiyeedkan ay soo saareen xisbiga Kulmiye waxaa ku seexanaa afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Baydhabo ayaa digniin adag u diray injineerada fuliya dhismayaasha tayadoodu liidato ee mararka qaarkood burburka ka yimaado.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geedka oo 29-ka bilo 12 2024, meesha kulanayay buu xarunta dowladda hoose degmada Baydhabo, maamulka xaafado, gudoomiye ku-xigeenada waaxooyinka maybuah dhulka iyo injineerada iyo dayactirka wadooyinka iyo agaasimayaasha waaxyaha kale maybuah dowladda hoose. Shirkaasi may diiradda ka saaran arrimaha maybuah dhulka iyo dhismooyinka mayba magaalada Baydhabo silsilaayada maybuah gansiyaadahaya ee muddooyinkan dambe, taasoo marka caqabad badan maybuah la kulkulmaayo sanooyinka maybuah la dhaaf. Caqabadaasoo kamid ahaayeen in qofka maybuah muwaadinka oo ku nool magaalada Baydhabo dhul maybuah dhisida fadow dowladda hoose maybuah kooy kabaad markaas lasi fasax maybuah dhisma lasi weli maybuah dhulkaasi kabaad oo la fiiri maybuah in wadanka qaldi maybuah ay bahaayeen. Saa darteed dowladda hoose may soo badan lama department oo muhiim ah oo arrimaha dhulka iyo maybuah khuseey iyo toya maybuah oo injineerada iyo maybuah dayactirka wadooyinka maybuah ayana maybuah xooga saari doonto. Marka muwaadinka inuu markoo maybuah dowladda hoose kooy xafiiska maybuah injineerada iyo maybuah dayactirka wadooyinka maybuah ka hormar meelo kooy kabaad barbotorshi maybuah dhismeed maybuah soo gudbisada ere guri dhisida fade ama maybuah darbada fade ama dabaqa dhisida fade ama bilo dhisida fade, nooc dhismaas dhisow. Marka waaxda maybuah may diyaariyeen injineerada iyo dayactirka wadooyinka checklist dheer oo maybuah laka jagareeyo lanka muwaadinka maybuah magaalada gudaasha maybuah dhisa fado. Checklistigaasi maybuah guriga awalan dhis fado meel maybuah yaala iyo wala dhisida fado iyo maybuah wadooyinka maybuah garab maraayan, cabirka wadooyinka maybuah wala lanka baahanyi iyo alaala maybuah in maybuah beesada dakhliga walaa dowladda hoose qiimo kale maybuah isku dhibo walaa. Marka maybuah in la xaqiijiyo qofka walaa inuu dhisada lanfasax in dambi min kudumin oo walaa maybuah dhisada oo lanfasax oo fasax dowladda hoose ka haysada in war sax ah maybuah dhaxalgale maybuah nagada. Marka uu soo dhisado intuusan dhisano ka hor maalinta dooxdo maybuah waaxda injineer maybuah kor sugnaad si la baday oo maybuah la jagaray wala dooxahay wadaka jare wada maybuah meega mitir jare walaa maybuah la control la faday oo dooxda dooxaas maybuah la fiiri kabacda haddana isbuuc kabaad maybuah la jagaray lakanagada la jagaray maybuah yaa la faday. Marka muwaadiniinta ku nool magaalada Baydhabo may sheeganayan iyo maybuah nidaamka rahan nidaamka maybuah yoona nidaamka jirta, dowladda maybuah nidaamka jirta dantoonka ka jirta maybuah in guryihiisa intay kharash geliyaan, xoolo geliyaan, hanti geliyaan, dib mayba lanin burburin oo hal mar lamay fasax qaadan. Waa maybuah dowladda hoose maybuah dhulka maybuah fasax qaadan kabacdi maybuah raaysa walaa maybuah sax eh qofka inuu dooxo isnagada kabacdi may raaysa walaa maybuah oo maybuah sax oo maybuah oo dooxo yiri looga wadaas looga maybuah nagada si marka maybuah mar lama naxnin naga maybuah burburin. Sawireen dhid may diiday in khaldad badan nooc oo kale maybuah dowladda hoose maybuah haqobati in lan gurlan fasax Markuu dhisdi ka baad may hadda may marlamaad may ku dumay gurigaas isoo may bas qaldan may qofun dhisay. Marka qalkaas dhan sanan dhin waa in la haraha may buu jagliistayaalkan may buu hadda la soo bi oo la haraha injineer may baa korsugnaadan maalin kus dooxo, maalin kus gurigaas dhisow, la control, la korsugnaada may muhiim. Marka muwaadiniinta insha Allah ma sheeganahay in hoggaansaman awaamir dowladda hoose. Waa armay buu yoon may buu daanka jarto, armay buu dowladda may buu daanka jarto. Magaalada sati badan ka dareere, burburin badan ka dareerta walaalaha. Marka may dhafay buu in badbaado hob fadaas dibdam laakiin burburin fadaas in la marka may buu nidaamka may buu marka walaaga waa sax may buu nagdaan ya may buu ya yar ko faday. Marka may soo beehin, marka may liya argaas derbi wali walaayar walaayar lama mid wareejisay fade kabaad markaas oo balansan buu soo dabaq dhiso argaas. Marka derbi wareejisay kadib soo markaas may buu guri file dhowr dhiso argaas. Walaad marka khiyaano marka may ka faa'iideysanay buu in dib mar lamaad markaas guriga ko burbur may bak badbaadaas ma oo hada jidha gala ama nidaam qaldan may buu dhisata. Marka sida jidha nin gal walaaga wala sax naqdan ma la faday in may buu nidaam dowladda deji may buu in la raacayo la faday. May soo doon insha Allah wacyigelin badan soo doona oo lanka golley in dadka may buu la wacyigeliyo waxyaabaha may buu hana naqdeen la wacyigeliyo insha Allah may buu ya insha Allah la ka shaqeyn doona. Marka iyada ma santin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Daawadayla, qodobkaasi wuxuu gunaaniday gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku xudeen ka imanaya xafiiska telefishin kuleh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotinaya anigoo Warsamo Lacdheer. Warkan warka xigaan tiri sugan doono Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.